Kulankan oo maanta ka dhacay xarunta maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa diiradda lagu saaray hanaanka ay u socdaan shaqooyinka garsoorka, cadaaladda iyo sidii ay u bilowdeen qaadista dacwadaha. Waxaa sidoo kale kulanka lagu faaqiday caqabadaha haysta qareennada iyo sida habsamida ay u socdaan adeegyada la xiriira shaqooyinka ku xeeran maxkamadaha. Qaar ka mid ah qareennada oo madasha ka hadlay ayaa xusay in isbedelo horumarneed lagu sameeyey adeegyada garsoorka dalka iyo qaadista dacwadaha ciqaabta ah, taana ay ka saartay meesha in shacabka Soomaalida ay si toos ah dacwadahooda ugu gudbistaan maxkamadaha, halka markii hore ay raadsan jireen mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale oo u fududeeya arrimahaasi. Waxay arrintaasi ku bogaadiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Doctor Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Qareennada madasha ka hadla ayaa tilmaamay inay weli jiraan caqabado yaryar oo u baahan in la xaliyo, waxaanay codsadeen in la dardargeliyo fududeynta adeegyada garsoorka ee shacabka Soomaalida u baahan yihiin. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Doctor Baashe Yuusuf Axmed, oo lahaa agaasinka kulankan islamarkaana dhageystay fikradaha ay soo jeediyeen qareennada, ayaa bogaadiyey howsha culus ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana u ballan qaaday in xoogga la saarayo isbedelada horumarneed ee garsoorka dalka. Gabagabada kulanka ayaa waxaa laisla gartay in wada shaqayn labada dhinac ay dhex marto, iyadoo loo adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.